Wasaaradda maaliyadda waxaa la soo geli jiray dakhliga dowladda soo galay, meeshuu ka soo galay iyo kharashka dowladda ka baxay iyo meeshuu ku baxay.
Transparent.
Transparent. Bishii oo March 2017, wasiirkii ugu dambeeyey xukuumaddii markuu xilka wareejiyaa ugu dambeysay Maaliyadda.
maaliyadda. Fargeeti.
Markuu xilka wareejiyey yaa ugu dambeysay reportkaas in la soo geliyo. Open government system wax la yiraahan qabnay oo website leh, meesha waa ka baxay maanta, maanta ma jiro. Waxaa intaas dheer, on the record, hanti dhowraha guud ee maanta joogaa soo qoray 18 milyan oo dollar oo kaalmadii caalamiga inay maqan tahay, 42 milyan oo dollar oo dakhligii dadka Soomaaliyeed laga aruuriye ah inay maqan tahay. Website-ka hanti dhowraha guuday ku jirtaa ilaa maanta, ayadoo stamp garaysan, saxiixan waa ku jirtaa. Annagana hal maroo ka mid ah hanti dhowraheenna sooma saarin. Marka ma dowladeenniyaa corruption ahayd mase midaana corruption? Okaadi, 60 milyan oo dollar oo cash ah oo khasnada dowladda ka maqan tahay waa qodob. Ii kaadi aan dhammeeyo su-aasha adaa keentay, raalli. Waxaa intaas dheer, annaga 4-tii sanoon joogna ma dhicin budget aan la soo xirin oon baarlamaanka inta la keena aan xiritaanka budgetka aan la ansixin. Dowladdan 4 sanay joogtaa, 2017-na keliya budgetkeediyaa xiran. 18 budgetka ma xirna, 19 ma xirna, 20 ma xirna. Guddigii baarlamaanka ee korjoogtayntana waxaan qalad waa markay dhaheen waa la kala eriyey.
Waa gartay.
Oo dadka Soomaaliyeed markaan leeyahay, war waxaa arkaysiin arka, waxaa laidiin sheegaya huwaada iska dhaafa. Annaga facts dilinahayna dowladdeena inay transparent ahayd, corruptionkeeda almost waxaan dhihi karaa inuu aad zero inuu ahaa, una jirin corruption. Khaladaad farsamo meel ka dhacdhacay waa jiri kareen, iyo systemkan hadda la sheegayo dhanba meeshuu ka yimid in annaga ahayn afartaas sanaa lagu dhisay. Qofkii ka hor jiray systemka dhigi karto aan rabaa. Civil servantiga maanta jooga 5,000 iyo jarjaraa uga tagnay, meeshiisuu joogaa. Kun kunaa joogtay oon civil servant rasmi aan ahayn markaan nimiday. 5,000 oo civil servant oo xuquuq leh oo sharci leh oon la eryi karin oon la raxay karin oo maanta ayaa joogta waa qodob. Ciidamada amniga waa la hagaajiyey leeyahay, 23,000 oo ciidan ahaan ka tagnay. Meeqaa maanta joogto dadka Soomaaliyeed? 21 kunaa joogto. Labadii kun oo kale weliba xuquuqdooda waa la dhumiyey. Kow maantay joogaan. Waa keeni karaa proof aniga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo sababo siyaasadeed awgood loogu diiday mushaarka inay qaataan, ama reere ay ka tirsan awgood ama meelaha ay ka shaqeeyaan awgood loogu diiday mushaarka in la siiyo, nambarkiisiina haysto, wixiisii haysto, waa soo joojin karnaa. Musuq maasuq dalkan hadduu ka dhacay, ma la yidhaha dowladii lixdankii oo ah musuqmaasuqa dowlad? Musuq maasuq dalkan hadduu ka dhacay 4-tii sano lasoo dhaafuu ka dhacay, tuuga meeshaasay joogtaaye hala daba kaco.
Waa gartay, madaxweyne. Askariga noocaasa iyo dadka kale aaminsan in dowladaadii mushaaraadii wax ugu maqan yihiin, ballanqaad muu samaynaysaa hadda xafiis kusoo laabatay?
Horta waxaan rabaa, aniga wax layguma laha.
Haye. Dowladda- Waa gartay.
Askariga dowladuu ku leeyahay. Dowladduna nidaam iyo sharci leedahay oo xuquuqdiisa ku raadsan midaanuu ku leeyahay, dowladuu ku lahay. Ii kaali midda haddii qof dowladda xuquuq waa maqan tahay jirtay maanta inay kale inay u dacwoodaan, ay maxkamadaha tagaan oo la siiyay ahayd. Aniga waxaan ballan qaadaynaa wixiiba awoodeenna ah qofkii wax ka maqan yihiin waxeedii in la siiyo ma intaba, laakiin dee dowladda awooddeeda way xadidan tahay, laakiin inaan intaan la fadhiisano aan ka qancino aan diyaar u nahay.
Waa gartay. Gabagabadii waraysigana joognaa, waa kaaga mahad celinayaa sida maaragtay fasaaxada leh oo maaragtay su-aalaha dhan aadan midna aadan u diidin ugana jawaabayso. Waxaad tahay madaxweynihii labaad ee taariikhda xildhibaan abadi ah noqda kadib Aadan Cadde. Madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu si weyn maalmahan u maamuusayaa iyo maalmo horeba madaxweynihii koowaad ee wadanka uu yeesho Aadan Cadde, isagoo oo dhowr mar sheegay inuu ku daysanayo. Sidee isku qabanaysaa dhaqamada madaxweynaha hadda jooga iyo sheegashadiisa ah in uu leeyahay habkii iyo dimuqraadiyaddii Aadan Cadde?
Waxaan rabaa dee su-aasha adaa keentay waa inaan sheega haddii kharaata xataa. Waxaan rabaa madaxweynahan dadka Soomaaliyeedna aan rabaa inaan u sheego, madaxweynahan xilligiisu dhammaaday markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo campaign gareeya ka mida.
Been ma ahayd mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa.